Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijkeena Latest. Barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qodobada maanta aan idiin hayna aad bay u fara badan yihiin. Suuqa kala iibsiga baa ka qeyba Champions League iyo weliba saadaashiisii iyo weliba qaabka suurtagalka la isugu beegi karo ama isku groupka looga dhigi karo. Markaasi wax badan baan eegi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Dabcan dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay waxaa jiray khilaafaad iyo weliba sheekooyin waaweyn oo laga qorayay xulka qaranka wadanka Spain. Taasina waxay ka dambeysay kadib markii ninkii ahaa Luis Rubiales, xiriir kubadda cagta ee wadankaas ninka haystay, markii uu isagu waqtigii dabaaldega ku dhunkaday Jenni Hermoso oo kamid ahayd xulka qaranka wadanka Spain, taasoo keentay marka hadaleyn badan inay dhaliso. Markii hore gabadhu wax dhiba ulama lahayn, waxaa la arkay iyadoo sawir wadata, isla markaana saas dhehayso, ku qoslaysa. Sawirkaas ayuu xalay toolo u diray ninkii markaa FIFA iyo weliba ninkii haystay. Laakiin mas'alada qofkan maxaq uu ku taagan yahay, ma qalad uu galay, ma taagno, marka meesha loo bato unbaa la raacayaa, saas bay marka caadiyan tahayba. Marka hadda waxaad maqlaysaa in gabadhii gabdhaha xulka qaranka wadankaasi ninkii haystay macalinka u ahaa in shaqada laga fiijiyey. Hadda waxaa shaqada laga fiijinayaa oo suurtagala in shaqada laga ceyriyana dhici karaysa markaasi macalinka xulka qaranka wadanka Spain Luis de la Fuente, ninkaasoo isaguna marka la tilmaamayo inuu taageeray, yacni waxaa lagu ceyrinayo wax kale maaha, inuu taageeray oo uu ninkan garab istaag siiyey ka hor inta uusan la noqonin hadalkiisa. Kelmadii ka dhacday ayaa loo ciqaabayaa oo seefta marka ama birta loo saaraya. Taasina waxaa la tilmaamayaa in hadalhayn badan ay ka dhalinayso markaa kubadda wadankaasi. Marka ma fududa, laakiin wararkii ugu dambeyssaa bay tilmaamayaan. Xaaladda kooxda kubadda cagta Liverpool haddii aanu ka hadalno, Liverpool waxaad ogtihiin horta inaysan sheekadoodu fududayn, aad baa loo hadalhayay. Dabcan ma jiro wax dalab rasmi oo naadiga markaas soo gaaray ilaa hadda oo ku aadan Maxamed Salah, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Laakiin way jiraan warar badan oo sheegaya in Maxamed Salah isagu baxayo, in markaa isha lagu hayo, waxyaaba badan sidaas baa la tilmaamaya saacadii lasoo dhaafay. Liverpool hal mid bay ku diri karaysaa baa leeyahay, 160 milyan ka soko ma rabaan markaa in ay diraan xitaa aniga, laakiin ma qabo 120 milyan, 118 milyan oo giniga sterlinga waan arkaya. Dad 120 milyan aad ku heshid, adiga laacib 30 iyo dhowr jir oo aad haysataa, ogsoono 120kaas adigoo haddaad 6 bil sabartid, January waxbay ku goynaysaa. Marka shaki kuma jiro, January waxay kuu goynaysaa mid kamid a saxiixda ugu fiican, sida kelmadu macna u leedahay. Marka Liverpool ma qabaan inay isku dhajiso oo tiraahdo Salah waa haysanayaa, ma yeelayo. Ma waa sax, muhiim buu u yahay xilciyaareedka, laakiin ogsoonow adiga 100 iyo dhowr haddaad ku heshid, xidiga dhowr waa u tartami karta adiga. Waa sax, xidig isagoo kale go-aamiya inaadan soo helayn, laakiin sanad iyo bar kadib waxaa laga yaaba inaadan adiguna 30 milyan ku helin. Taa iyadana ka feker. Laakiin xidiga hadda 120-ka milyan, waxaan qabaa 120 milyan hadday ku hesho Liverpool inay markaa ay ka labalabayninba. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Liverpool waxay qarka u saaran tahay Ryan Gravenberch kadib markii heshiiska shakhsiga ay la gaareen. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan Bayern inuu u sheegay inuu doonayo inuu isagu baxo. Ma doonayo buu yidhi anigu inaan sii joogo, mana jirto sabab keenaysa waqti kale inaan ku lumiyo halkan, waxaan u arkayaa anigu mid markaa natiijo aan lahayn buu isagu tilmaamaya. Erik ten Hag baa la tilmaamayay, laakiin waxaad moodaa Klopp inuu awooday in dhinaciisa dhulka dhigo ninkii ahaa Erik ten Hag, isla markaan laacibkan isagu soo qaata marka. Laakiin ilbiriqsi kasta ay wax isbedeli karaan. Laacibkan Chelsea waa laga yaabaa inaad ku aragtid, United waa laga yaabaa, waxa markay rasmi noqonin ma dhihi kartid kooxda buu isagu aaday. Markaan ka hadlayno Colom Randal Muani, Kolo Muani nadiga kubadda cagta ee markaasi Eintracht Frankfurt si cad buu isagu uga horyiri iclaamka, waa soo fariistay, waa hadlay. Yacni cadaadis bay ahayd in nadiga kubadda cagta ee PSG loo ogolaado. Wuxuu yidhi anigu waxaan doonayaa Eintracht Frankfurt inay aqbasho dalabka PSG, waxaan rabaa in la ii ogolaado inaan baxo. Marka yani cadaadis bay tahay. PSG na waxay dhisaysaa nidaam cajiib oo qurux badan oo weerar ka kooban Dembele, Mbappe iyo Randal Kolo Muani. Waa saddexley holac ah oo ay adag tahay in lala tartamo, sida kelmadu macno u leedahay. Cajiiba waxaa dhalan doona markaasi RMD ama DMR. Markaa Randal, Dembele iyo ninkii Kylian. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la tilmaamayaa almost saacadaha soo aadan inay ku dhawaaqi karayso oo gabagabeyn karto ninkii ahaa ninkii Sufyaan Amrabat. Sufyaan wuxuu sugayay tan iyo bishii June. June bay soo waceen, heshiis bay la gaareen. Waxay ku yidhahdeen, waa kulamadii markay soo gabagaboobeen horyaaladii oo dhanba waa la hadleen, waxay yidhahdeen anagu waan ku baahanahay. Okay, maxaa isbedelay United markaa oo hakiyey? Waxyaabaha hakiyey waxaa kamid ah heshiiska Maguire oo isagu diiday marka, waana weliba xitaa suurtagala caqabad inuu ku noqdo Todibo iyo weliba xidigaha kale. Marka lama garan karayo sida markaa adigu la tacaamuli karayso, laakiin Sufyaan heshiiskiisa maanta inay gabagabayso ayay ka shaqeynaysaa marka, waana wax kale oo qurux badan oo cajiiba haddii naadiga ay u suura gasho. Waxaan ka hadlaynaa naadi weyn marka la eego naadiga Manchester United, laakiin sanadihii ugu dambeeyay saaxada weynida kama jirin markaasi ama mayan jooginba. Nadiga kubadda cagta Barcelona maanta waxay dhameynaysaa wiilka lagu magacaabo Joao Felix, ama markaa saacadaha soo aadan ama almost ilaa beritolaba. Dabcan laba heshiis u saarnaa baa jiray. Fati wixii loo diray ninka in la keena bay ahayd. Horta Joao Felix way dhici kartaa Barcelona inuu ku guuleysto, sababo dhowr oo jira. Markaas ninka kubadda Spain muddo waa kasoo ciyaarayay. Haddii uu heli lahaa macalin tactica ahaan caawinaya kooxduna uu caawo, markaa meel dheer buu gaari lahaa. Laakiin Joao Felix imtixaan adag baa u yaalla. Waa sax Barcelona raha inaysan ka dhigan karin laacib aan la garanayn masiirkiisa iyo halka uu ku dambeyn doono, laakiin xal kale uma furna. Hadda financial fair play dhibkay ka marayaan Joao Cancelo, qodobka inay iibsanayaan lagu darayo waa la diiday, sababtoo ah financial fair play bay ka baqayaan. Hadda qodobka waa laga saaraya si Cancelo heshiiskiisa loo iclaamiyo, Joao Felixna ama ay kusoo qaataan. Geesta kale, Ansu Fati waa baxay kooxda kubadda cagta Brighton. Aniga waxaan u arkaa tallaab fiican inay tahay, weliba waa sakiin, waa midi ama sayf laba afle, marka intana u dhici karta, intana u dhici kartaa. Fati waxaa u fiican koox Brighton oo kale ah, kubad weerar ciyaarta, kubad qurux badan, macalin afkaartiisa cajiib way tahay sida markaasi De Zerbi, macalin yaqaana sida xidigaha loo horumariyo, min markaa Caicedo hadda dhow markuu imanaya aad ogeedeen, min Mac Allister kan aad arkaysid, imise xidig bay soo saareen Brighton, muwaahiib cajiib oo aada u fara badan. Markaas waad arkaysaa maanta kooxay u kala ciyaarayaan. Hadda haddii uu tago Fatiga naqaanay baa soo noqon kara, wax wanaagsan uu sameyn karaya. Barcelona kusoo noqoshadeedu marba haddaad ka baxid way adagtaas ugu soo noqotid markaa, sababtoo ah nadigu mar walba waxay soo saareysaa xidigo. Waxaa laga yaabaa Felix in la iibiyo, uu kaco, garab kalo cajiib inuu soo baxo, laakiin haddii uu isagu guuleysto Barca way geenaysaa, haddii uu guuleysan waayo dharbaaxa bay ku noqonaysaa, laacibku sida uga baxay bay noqonaysaa. Markaan ka hadlayno drawga ama isku aadka koobkii UEFA Champions League, sidee baa la isugu aadinayaa? Waad ogtihiin oo waqti badan idinkaga luminayo heerarka ay kala yihiin, laakiin see macquulo la isugu aadi karaya? Groupka Man City, Real Madrid, Milan, Lens ama markaasi Union Berlin baa laga yaabaa isku group inay noqdaan. Okay, yaa kaloo isku group noqon kara? Barcelona, Arsenal, Milan iyo weliba Lens ama Union Berlin. Barcelona, Arsenal iyo Milan oo kale isku group waa macquul. Sidoo kale groupka saddexaad Real Madrid, PSG, naadiga Milan iyo Newcastle ama Union Berlin. Markaa iyaguna oo group kale oo PSG, Real iyo Milan ku jiraan waa shidan yahay. Possibility kale afraad ama marka groupka afraad waa Bayern Munich, Real Madrid, Milan, Newcastle ama Lens, oo wax kale oo qurux badan. Marka groupka kale suuragalka ah waxaa laga yaabaa inaad aragtaan isku group inaad ku aragtaan Bayern iyo City ama Real Madrid iyo PSG, Barcelona iyo Bayern, ama Barcelona Bayern kuma arkaysaan, sababtoo ah heer koowaad bay markaas naadiyada heer isku heerka ah laguma arki doono. Tusaale Bayern iyo City oo kale iskuma arki doono, sababtoo horyaalkood bay ku guuleysteen, kuwana horyaalkood bay kusoo guuleysteen, isku heer maba arki doontaa. Marka afarta heer aan kuu sheegay baa laga yaabaa inay kusoo baxaan. Marka adigu kooxdee baad markaa leedahay afarta kore aan kuu sheegay: Bayern, Real Madrid, Milan iyo Newcastle, iyo weliba PSG, Real Madrid, Milan iyo Newcastle iyo Union Berlin, iyo Bayern, Barcelona iyo Arsenal iyo weliba Lens iyo Markaasi Man City, Real Madrid, Milan, Lens, Union Berlin. Sii shaar garaysaa wadaaga sare.